Wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan magaranaysa, ragga Daacish soo dhameeya oo la wadanaa boqorka, magaranaysaa, ciidanka la'aanta ma socdo.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan saaxiibayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Deni oo si cara leh uga hadlay falkii dowladda federaalka ay khatarta ku gelisay ilaaladiisa, Jubbaland oo war ka soo saartay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celisay diyaaraddii waday ciidamada madaxtooyada Jubbaland, iyo xildhibaano laga ganaaxay in ka badan 10 kulan oo ka tirsan fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan idin hayaa, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaabo, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo saaray go'aano culus ayaa fadhiyada golaha ka mamnuucay ilaa iyo 20 xubnood oo isugu jira labada aqal, kuwa oo ku lug yeeshay fowdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo qoraal la soo saaray ayaa 12 kulan oo xiriir ah ka joojiyey 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha, kuwa oo qeyb ka ahaa qallaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee qabsoomay 28-kii bishii Janaayo. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo xaaladda amni iyo in aysan soo noqon fowdo iyo weliba carqaladeen kale ee ka dhaca golaha, kuwa oo si toosa halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha golaha shacabka iyo weliba hanaanka gudashada waajibaadka golaha shacabka, in xubnaha ka tirsan golaha ee ku lug lahaa qallaasaha ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee 28-kii bishii koowaad 2026-ka laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ah ee labada gole iyo weliba fadhiyada kale ee golaha shacabka, oo ka bilaabanaysa taariikhda marka ay tahay 2da bisha labaad 2026-ka, ayaa lagu yidhi go'aan ka soo baxay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu kale uu digniin kama dambeys ah u diray ilaa iyo 11 kale oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen qallaasihii ka dhacay fadhigaasi, isagoo adkeeyey in la dhowro nidaamka anshaxa iyo weliba xeeroosaadka golaha shacabka, islamarkaana la ilaaliyo sharafta iyo weliba badqabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu faray ciidamada amniga in ay fuliyaan amarka maanta soo baxay, isla markaana ay celiyaan xildhibaanada laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka. Taliska amniga ee golaha shacabka waxaa la farayaa in uu dhaqan geliyo go'aankan si waafaqsan xeerka hoosaadka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa la sii raaciyey. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo isna soo saaray go'aan kan la mid ah ayaa isna 12 kulan ka fadhiisiyey senatarada Leyla Nuune Maax iyo weliba Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku lug yeeshay qallaasihii dhowaan ka dhacay golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli xiisad culus ay ka dhalatay wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka gumeelgaarka ah oo la horgeeyey baarlamaanka si ay uga doodaan, kadibna ay u gaaraan go'aan rasmi ah. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war-saxaafadeedyo soo saaray ayaa si adag uga hadlay falkii maanta lagu celiyey ciidamadii ay u soo direen magaalada Muqdisho, kuwa oo dowladda dhexe u diiday diyaaradihii siday inay ka degaan garoonka Aadan Cadde. Puntland oo marka hore cambaaraysa falkan waxa ay sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulkaasi iyo weliba ciidamo hordhac u ahaa safarka la filayo in uu caasimadda Soomaaliya ku soo gaaro Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale Puntland ayaa tilmaamtay in ujeedka ka dambeeyo go'aankan uu yahay in la fashiliyo Wadahadallada lagu wado in ay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka oo la qorsheeyey in ay berrito bilowdaan. Ilaa wakhtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa inuu ku fashiliyo gogasha lagu ballamay, isaga oo sida muuqato aan filayn in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay aqbali doonaan gogasha, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhanka kale, Jubbaland ayaa shaaca ka qaatay in ciidamada iyo weliba wafdiga la socday ay ku wargelisay hay-adda duulista, balse si sharci darro ah hawada looga celiyey, iyadoo aan la hubin in diyaaraduhu haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto Kismaayo. Bilowgii safarka diyaaradaha siday xubnahan oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adaha duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo weliba laamaha amniga dowladda federaalka ah. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ay ku dhowaatay in ay ka degto garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si lama filaan ah loo soo saaray go'aan cusub oo ah in ay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaraddu haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintan waxay ka tarjumaysaa mas-uuliyad darro weyn iyo go'aan cadowtinimo ah oo halis geliyey nolosha wafdiga hordhaca ah, ayaa iyana lagu yidhi bayaan ka soo baxay maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo la sii raaciyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ka agajiidaysa qabsumidda shirka wadatashiga ee Muqdisho waxa ay u muuqataa in ay ka go'an tahay in ay waddo walba u marto baajinta shirkaasi, arrintaa oo muujinaysa niyadda rasmi la'aan iyo weliba ka go'naansho la'aan in xal laga gaaro xaaladda cagaran ee dalka. Dhanka kale, Jubbaland ayaa sheegtay in maanta hawada laga celiyey laba diyaaradood oo kale oo shacab siday, kuwa oo ka soo baxay garoonka Kismaayo, iyada oo xustay in tallaabooyinkan ay ka dhalan karaan halis iyo weliba qallaase horle. Si kastaba, berri oo Isniin ah ayaa la qorsheeyey in wadahadalladu ay bilowdaan, haddana waxaa soo baxaya caqabado waaweyn oo sii kala fogeyn kara dhinacyada xilli lagu jiro marxalad xasaasi ah iyo weliba xaalad kala guur ah. Ugu dambeyntii, war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka lagu celiyey diyaaradaha sidee ciidamada sabab looga dhigay in dhinacyadu ay ku xadgudbeen habraacyadii amni ay horay ugu heshiiyeen guddiyada farsamada ee labada dhinac, kuwa oo taabanayay amniga qaranka. Sida ay warbaahintu ogaatay, in labada maamul loo oggolaaday midkiiba 40 ilaa iyo 50 askari oo ay ku jiraan kuwa dharcad ah, kuwa oo sugaya amniga madaxtooyada, balse la jebiyey qodobkaasi kadib markii ciidamo dheeri ah ay soo direen labada dhinac, taa oo soo dedejisay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toos ah oo ku aadan inaysan jiri karin diyaarado dambe oo sida ciidamo oo ka soo duuli kara labada magaalo, waa Kismaayo iyo Garowe, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo xog ogaal ah. Wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, ee gudaha dalka waa naga inta. Maxamuud Cali Xasan oo aniga ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warkiisa xiga inta aynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.